Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa ugu culus marka laga yimaado ashahaada iyo towxiidka, waxa athqalu shayin fi lmiisaani yowma alqiyaama waa xusna alkhuluq. Xusna alkhuluq. Nebigaa loo yimi, waxaa la yidhi laba dumaraa jira, Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, laba dumara ayaa jira. Arrintii carabka oo kale, laba dumaraa jira. Midi waa maxay oo ku saabsan xusn khuluq? Midi waa maxay? Way tukataa, jimcahay tukataa, salaadii tukataa, way sadaqaysataa, way soontaa, laakiin dadka ma ammaan helaan. Wuxuu yidhi hiya fi nnaar, cadaabta ku jirtaa. Waa tii hadda jimcaha imanaysay ee jamaacadda imanaysay ee sadaqada baxsanaysay ee salaada tukanaysay ee qiyaama leilka tukanaysay ee wax walba samaynaysay, laakiin dadkii baa ka ammaan heli waayey. Hiya fi nnaar baa la akhlaaqii meeshii ma taalo. Mid kalea loo tilmaamay, la yidhi taasi salaad badan laguma yaqaano, sadaqana laguma yaqaano, cibaadana laguma yaqaano, lakiin waa laga ammaan helaa, cadow iyo xeeb ka ammaan helaa. Wuxuu hiya fi ljanna, taasi jannada ku jirtaa buu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, jannada ayay ku jirtaa.